Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan habeenkii xalaytore kulamadii laga ciyaaray ee isreebreebka koobka UEFA Champions League. Maxaad kala socotaa saxiixda waaweyn ee suuqa kala iibsiga iyo xidigaha lagu kala baxayo? Imise saxiix ayaa lagu qaadan doonaa suuqa kala iibsiga toddobaadkii ugu dambeeyey? Iyo weliba markaasi xanta wararka hardanka iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Messi waa goodka dunida kubadda cagta, sidaasi waxaa le dhayman dunida toddobaadkan loogu hadalhaynta badnaa, iyo weliba wiil ka tirsan safka Gunners oo soo muuqday isla markaana isagoo ka wacdareynaya tababarka Chelsea, Barcelona, iyo weliba war farxad loo ku saabsan garoonka Camp Nou waqtiga Barca ay ku noqonayso ayaa qeybka. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiiba. Muuqaalka like ku dhiirigeli oo sii share gare. Mahadsani daawade. Aanu ku bilownay, xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo markaasi jiray. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa iyagu markaasi ahaa koobka UEFA Champions League mid loo gelaya isreebreeb ama qualification. Markaasi Celtic waa la garaacay oo waa la reebay, isreebreebka ayay ku harayaan. Kooxda Almaty ama Kairat Almaty ayaa soo gudbaysa. Markaasi kooxda Pafos ayaa la tilmaamaya iyaguna gool iyo gool inay galeen, laakiin haddana aggregate ama celcelis ahaan labada kulan wixii ay shaqaysteen iyagu ay kusoo gudbeen. Sidoo kale ha ka tegin, kooxda markaasi Glimt ayaa markii ugu horreysay koobkii UEFA Champions League iyadoo imanaysa. Markaa taariikh kale ayay dhigaysaa koobkan, muddo dheer lama arag, laakiin taariikhdan mar hore ayay markaasi ahayd inay qorto, waayo waa koox magac ahaan ma xuma, magaceedu waa aad buu marka meel dheer ugu dhacaya, waana koox taariikh kule deegaanadeedu, laakiin tartanka Champions League laguma arki jirin. Hadda way soo xaadirayaan waana ka soo muuqanayaan. Sidoo kale wareegga labaad ee koobka Carabao Cupka ayaa la ciyaaray ama koobkii caanaha. Wolves iyo Wolves baa saddex uga adkaatay West Ham, dhig baa la siiyey iyagoo saddexdeeda kulan ugu horeeya la garaacay, laba kulan horyaalka iyo koob Carabao Cupka. Marka kuwan waa inkaaran yihin. Bournemouth oo kale waa la garaacay labsadeed, Brentford baa garaacday. Kooxda Wycombe ayaa markaasi kooxda Burnley iyadu markaasi dishay oo penalty ama gool kulaadi ku reebtay. Burnley oo kale Derby County bay reebtay. Xitaa marka la eego Cardiff, saddex gool bay markaasi kooxda Cheltenham iyagu ay ku dileen. Norwich saddex baa lagu dilay, Southampton baa dishay. Sunderland waa la reebay markaasi, kooxda Huddersfield ayaa reebtay. Swansea waxay reebtay Plymouth. Markaasi kulamo badan baa dhacay. Leeds xitaa markaa Sheffield Wednesday iyo koor ku fenisa, markaana Millwall 2 gool iyo gool Coventry ayaa markaasi iyagu ay ku legdeen. Wigan waa soo noqotay, Stockport ayay markaas iyaguna legdayeen. Waxay ahayn kulamadii la ciyaaray. Markaasi waxaa jira isreebreeb kale oo markaasi marka laga hadlayo tartanka koobka UEFA Champions League aada looga hadlo. Tartanka koobka UEFA Champions League afar naadi ayaa la tilmaamaya iyagu in afar heer ayaa la sheegay in loo kala qaaday. Heerka koowaad wuxuu noqonayaa Barcelona, Real Madrid, Man City, Bayern Munich, Liverpool, Paris Saint Germain, Inter Milano, Chelsea iyo weliba Borussia Dortmund. Imaa heerka labaad Arsenal, Bayer Leverkusen, Atletico Madrid, Atalanta, Villarreal, Juventus, Eintracht Frankfurt lagu daray laba kooxood baa soo iman doona. Heerka saddexaad sidoo kale Tottenham, Eindhoven, Ajax Amsterdam, Napoli, Sporting Lisbon, Olympiacos, Slavia Praga, Marseille iyo Bodø Glimt. Heerka afraadna waxay noqonaysaa Monaco, Galatasaray iyo markaa kooxda Union Saint, Athletic Bilbao, Newcastle United iyo weliba kooxda Kiret markaa Vaus, iyo weliba laba kooxood oo markaasi kusoo biiraya kulamada caawa ka harana iyagu ku iman doona. Markaasi sheekada cajiibka aan kuu sheegay, canugan waxaa la yidhaahdaa mawhibadda ugu fiican waqti xaadirkan Premier League. Canugan xusuuso, waa hadlay toddobaadkanna, waxa uu dhaliyey goolkii guusha ee Liverpool. Waa kan ugu da'da yar ee guusha u keenay saddexda dhibcoodna kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku qaateen. Markaasi ninkan ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Messi waa the best player in the world." Ha dunidanba inta la joogo oo kubadba laga hadlayo, ma jiro qof aan ahayn Messi oo laga hadli karo. Messi unbaa markaa sheekadiisu ay tahay buu yidhi, waxa kale in dunida laga hadlo, laakiin Messi waa Messi, nin lagu gorgortami karo oo korkiisa lagu doodi karo maaha. Leo waa Leo buu isagu qabaa ninkan. Markaasi wiilka Gunners Arsenal ayaa kusoo muuqday isagoo tababaranayo maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners.
Nambarka 10aad u xiran yahay, islamarkaana de ninkan waxa waaye waxaa laga rajeynaya sanadkan in lagu baxsado. Arsenal waxaa ka dhaawacmay Saka. Saka ugu yaraan 5 toddobaad buu isagu maqnaanaya. Shantaas toddobaad ilaa 4 toddobaad ay warar ku leeyihiin. Kulamada ugu waaweyn, Liverpool toddobaadka dambe la ciyaari doonaan. Eze iyo Noni Madueke waxaa la yidhi hadday rabaan Liverpool Newcastle saas u dhangadeynaysay iska dhicin karaan. Waa hadday dad maskax qaba yihiin baa la yidhi. Hadday dad raba inay meel dheer gaaraan way iska dhici karaan, laakiin haddii ay isaga aadi waayaan waa galbanayaan kuwan markaas. Waa lagu daalaya mooyaane, dad hor u socda maaha baa leeyahy. Macalinka kooxda kubadda cagta West Ham ayaa noqday macalinka koowaad ee loo saadaalinayo xilkan laga fiijin doono, kadib markii saddex kulanba la garaacay, dharbaxa xanuun badan ay soo gaartay. Wararku waxay leeyihiin ninkan nin meel dheer u socdo maaha. Ha, nin meel dheer u socdo ma aha ninkan, gabagabadiisu way muuqataa. Marka xoguhu waxay leeyihiin meel maba gaari doonaba. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ninkan sida ugu dhow loo ceelin doono. Ninka labaad ee kusoo xigana wuxuu noqonayaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Ruben Amorim. Amorim kii la lahaa waa kan, waa kan, isaguna waa kusoo xigaa. Fiijiska dadka ugu horeeya la fiijinayo waaba isaga, dad kale oo loo dan leeyahay ma jiro waa ninkaas kadib. Markaasi waa ninka labaad sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddee xaaladdu ma sahlana. Haddaba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Atletico iyo Real Madrid waa laysaga soo daray, waa naadi kale baa kusoo gashay. Markaasi wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa lagu soo waramaya isaguna in la bushgareynayo, naadiyo dhowra ee rabaan. Sida wararkeena horeba ku jirtay, naadiga Atletico, naadiga Real Madrid ayaa daneynaya. Saakana waxaa la tilmaamayaa inay jiraan naadiyo kale oo raba oo wiilkan inay qaataan raba. Markaasi Fabrizio ayaa waxa uu isagu tilmaamayaa Daily Mail inuu ka xigtay Chelsea inay ka mid tahay Kobbie Mainoo ee naadiyada daneynaya. Waxay rabaan laakiin lacagta lacag hoose, lacag sare ma doonayaan, waxay rabaan lacag aad u jaban inay markaasi ku qaataan. Haddee lama garanayo waxaa haysta kooxdan. Markaas hadalkii xale buu isoo xasuusinayaa ee Ruud Gullit. Ruud Gullit wuxuu yidhi cid kastoo ka tagta Manchester United si lama filaan u wacdareynaysaa buu yidhi. Fiiri buu yidhi, mid kasta aragta waa ka tegaya halkan, wacdaro buu sameynaya. Chelsea Sancho buu markaa qaadatay, yacni iska meel dhexaad bu, laakiin eeg buu yidhi, Marcus Rashford baa ka tegey, Aston Villa buu la wacdareeyey. Antony baa ka tegey, Real Betis buu la wacdareeyey. McTominay baa ka tegey, Napoli buu la wacdareeyey. Hadda naadi weyn buu ku biiray ninkii Rashford ahaa. Haddii wuxuu yidhi caqli maaha waxaan dhib marka dhibkoo dhan ba xidigaha kama taagne, Manchester United buu ka taagan yahay buu yidhi. Ha, hal buu yidhi marka dhibka aad sheegaysaanba meel kale kama taagna, war idinku idinka taagan yahay buu yidhi dhibka hubaal sure buu yidhi, 100% buu dhibka idinku idinka taagan. Marka Chelsea waxay tidhi waxaan rabaa anigoo qiimo jaban in Kobbie Mainoo aan ku qaato. Ogsanow Garnacho way heshiiyeen, almost toddobaadkan bay qaadanayaan. Weliba xitaa xalay faruuta taagaya sawir inta uu soo dhigay ayuu lahaa waxbaa soo socdo, ha u diyaar garooba, duufaan baa iman doonte. Duufaantaasina waxa waaye safkayaga ayaa markaasi kaga tegaya Chelsea oo ku biiraya Samara maldahid buu isagu waday. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale arrin kale oo ku saabsan wiilkan aad garanaysaan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkan Lucas Vazquez. Markii isagu sawirka lasoo dhigay kadib, Toni Kroos ayaa commenti ka bixiyey. Toni Kroos wuxuu ku leeyahay "Good luck, my friend," ayuu yidhi. Markaasi si buucan buu isagu u rajayay saaxiibkiisa, wuxuu leeyahay hor u soco. Waxaan isagoo ku hadlay luqadda Jarmalka ayaan war waxaan sugaya buu leeyahay adigoo ku hadlaya luqadda Jarmalko. Wuxuu rajeynayaa ninka isagu inuu cajiib noqdo. Bishii September ayuu dhaawacmay ninkan, waad ogeeday. Bishii September ayuu isagu soo noqonaya sida la tilmaamayo. Kulamada xulalka kadib dhaawacii soo gaaray ugu dambeeyey international breaka ee September ayuu isagu soo noqon doonaa. Xogtu saas bay leedahay. September ninkii Eduardo Camavinga wixii ka dambeeya waa la heli karaa. Xogtu waxay leedahay waa diyaar ninka la yidhaahdo Eduardo Camavinga. Aad uu ugu baahan yahay markaasi wiilka lagu magacaabo ee Camavinga. Xogihii ugu dambeeyey saas bay sheegaya. Marka waan arki doonaa absolutely. Markaasi marka Eduardo Camavinga warkiisu waa diyaar. Sidoo kale La Liga waxay soo saareen shaxdan.
La Liga waxaa lagu leeyahay shaxda toddobaadka ugu fiican waxaa kusoo baxay Mbappe, Liso Gateva, Pepe oo Villarreal, Buchan oo Villarreal, Altimira oo Betis, Pedri oo Barcelona, Sanchez oo kooxda Levante, Rafa Marin oo ah kooxda Villarreal. Ku darso kooxda Elche xitaa markaasi Avengbour ayaa uga soo galay Rezen iyo Dibutru. Markaasi waa liiska shaxda ugu fiican toddobaadka. Marka wararkii ugu dambeysay bay leeyihin. Waar ninkii ahaa Hugo waa laga yaaban yahay. Ka waran wiilka reer Liverpool? Wuxuu ciyaaray afar kulan, afartiisa kulan qiimeyntiisa 7 kama degna, 10 baa lagu qiimeynayay. Yani 70%, 70%, 70% isagu boqolkiiba keenaya. 7.5 buu isagu keenay qiimeynta koowaad, 7.4 buu keenay kan kale, 8 buu keenay kan kale, kan kalena 85. Mid uu dhamaystayna ma jirto. 57 daqiiqo, 70 daqiiqo, 71 daqiiqo, 72 daqiiqo, 80 daqiiqo buu isagu ciyaaray dhammaan kulamadiisu. Marka sidaas bay ahaayeen, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka absolutely ninkaasina waa kaa xogihii ugu dambeeyey bay leeyihiin. Haddaba dood baa ka taagan xidigaha saxiixda markaasi lagu kala qaadan doono maalmaha soo aadan suuqa kala iibsiga. Suuqa kala iibsigu aad buu xiise gaara u leeyahay, sida wararka ugu dambeeyay tilmaamayaan. Weliba saxiixdan 14-ka hadda aan kuu sheegayo waxay yihiin kuwo dhici doona maalmaha soo aadan, toddobaadka ugu dambeeya. Xidiga ugu weyn ee laga hadlayo waa Alexander Isak. Ninkan naadiga kubadda cagta ee Liverpool weli wuxuu ku adkeysanayaa in Liverpool uu isagu ku biiro, naadi kale ma doonayo. Waana saxiixa ugu weyn ee suuqa kala iibsiga laga sugayo. Strikerkan ayaa doortay kooxda Reds tan iyo bishii July. Fabrizio ayaa xalay sidoo kale xaqiijiyey in weli saxiixan uu isagu yahay Liverpool, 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 ma doonayo cid kale. Wadahadaladii 48-kii saac ee ugu dambeeyeyna waxa uu si cad u sheegay inuu doonayo keliya Liverpool, meel kale ma doonayo. Marka de go-aankiisu in lagu ixtiraami doono bay markan u muuqan karaysaa. Liverpool ayaa dalab ka gudbin doonta saacadaha soo aadan, ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya ayaa uu noqon doonaa dalabkaasi. Waxaana ay hegan u yihi dalabku waa diyaar, miis ku saaran yahay. Keliya waxaa la sugaya Newcastle inay tirahdo bal dalabka soo gudbiye, waan hadli doonaa. Saxiixa kale dhici doona waxaa lagu magacaabaa Alejandro Garnacho. Xogtu waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu u dhashay waddankaasi, wiilku waxa u dhashay waddanka Argentine, waa mid ka mid ah ragga aadka loo garanayo, isla markaana mustawahooda cajiibku yahay. Waa wiil nadiga kubadda cagta United kusoo barbaaray akademiyadeedu, laakiin cunugu waxa uu noqday dib jira caadiya, isagoo vibe wato meelaha wareegay. Maarata adigu waxa waaye eedo badan baa loo haya baryahan, waa shaqiiqa denis. Marka ninku waxa waaye laacib iyo howlahaas iskuma fiicna. Marka Chelsea waan arki doonaa haddii tallaabadan ay noqon doonto tallaabo saxan iyo haddii kale. Laakiin Ruud Gullit ba hadduu ninkan haddana wacdareeyo, haddee Ruud Gullit baa maaragtay meel idin fadhiya markaa kadib. Marka waa kahay, Garnacho wuxuu aadi doonaa Chelsea. Nicola Jackson, sida wararka ugu dambeeyay tilmaamayaan, Bavaria Bundesliga ayuu destinationkiisa isaguna noqon doonaa. Rasmus Højlund ayaa la gaaray heshiis kooxda kubadda cagta ee Napoli, weliba obligation baa ku jira. Aad bay u anfici doontaa 45 milyan in laidinka iibsado Rasmus, fursad weyn ayay noqonaysaa. Marka Kobbie Mainoo saaka iyadana Chelsea baa kusoo biirtay. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Atletico iyo Real Madrid in lala xiriirinayo laacibkan isagu. Marco Goy Liverpool ayuu ninkan isagu aadi doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay maalmaha ugu dambeeya suuqu ninkanna aad baa markaa loo bush garaynaya oo la isugu haystaa saxiixiisa. City waa isugu soo biirtay naadiya kale, laakiin wuxuu yidhi anigu haddii maskaxdeeda la furo oo lasoo saaro Liverpool baa laga soo helayaa, qalbigaygana saas oo kale. Marka anigu ma doonayo buu yidhi meel kale aad iyo iska daba wareeg kale. Christopher Nkunku ayaa lagu soo warramaya kooxda kubadda cagta ee Bavaria in aad marka ay u daneynayso. Xogtii ugu dambeysana waxaa leeyahay Nkunku kooxdaas buu isagu aadi doonaa. Updatekii ugu dambeeyey saas buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria baa daneynaysa, laakiin almost wuxuu u muuqanaya Aston Villa inuu aadi karo. Waayo heshiiskan dhicidiisu buuq fara badan baa ka taagan, waayo wiilkan aad bay Bavaria u danaynaysay, laakiin markii dambe waa la isfahmi waayey Chelsea qiimaha. Hadda Jackson bay bedelkiisa qaadan doontaa Bavaria. Nadiga Aston Villa ayaana suuragala ninkan safkeeda isagu inuu aado. Wissa ayaa Newcastle ku biiri kara maalmaha ugu dambeeya. Xavi Simons ninkan heshiiskiisa Chelsea waa burburaya, ha meeshuu aadi doono ma garanayna. Markaas buuq fara badan baa ka taagan, waayo haddii Chelsea ay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez, oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan ninkan heshiiskiisa inuu dhici karo, waxay noqonaysaa in ay dhici weydo heshiis uu ugu biirayo Xavi Simons kooxda kubadda cagta Chelsea. Markaa Chelsea ha.
Haddii ninkaas saas ay dhacdo, waa adkaanaysaa, absolutely waa adkaanaysaa markaas. Xavi Simons waa ka marka xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay heshiiskiisa inuu burburo bay u muuqan karaysaa, marka wajaha cusub buu qabsan karaa. Marka dambe Paqueta isaguna West Ham waa ka tegaya baa leeyahay. Man United Sancho waa ka tegaya maalmaha ugu dambeeya. Antony isaguna waa ka dhamaanaya, Betis buu isagu badnaan doonaa. Marka Sterlingna waa kaloo ninka marka ugu dambeeya Arsenal, ninka hore ugu soo ciyaaray Fulham, West Ham, Crystal Palace iyo kuwa kale midkood ayaa uu isagu aadi karaya. Waa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey updatekii suuqu. Marka waa ka sidoo kale garoonka Camp Nou kooxda kubadda cagta Barcelona way kusoo noqon karaysaa maalmaha soo aadan. Idaacadda Raag ee waddankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in loo sheegay qeybta markaasi qeyb ka mid a garoonka ayaa roob kusoo daaya. Marka waxaa leeyahay roobka bal naga xaliya, biyaha kusoo daadanaya meesha toosiya. Toddobaadkan kadib 14-ka bisha September kulanka ugu horeeya ayay ku ciyaari doonaan, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayaan. Ninkan chance weyn ayay markaasi muuqan karaysaa, maxaa yeelay kulamada fasax baa la geli doonaa, waa ogtii soo maha? September marka la galo almost fasax baa jiri doona. Waxay noqonaysaa marka ilaa akhirkeeda in lasoo noqdo. Marka xogihii ugu dambeeyay waxaa leeyahay marka kulamada koobkii UEFA Champions League ayaa 14-ka bisha September lagu ciyaari doonaa, kulanka ugu horeeya buu noqonaya. Marka 14-ka bisha September ma jiri doono Champions League, laakiin horyaalka ku ciyaari doona, cafwan, horyaalka ku ciyaari doonaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka shahaadada la sii doono marka marxaladda B ayaa marka garoonku ay diyaarin doonaan. Barcelona kuma iibin doonto wax ka yar 50, waa 70 milyan. Mundo Deportivo saaka waxay ku warramaysaa reer Barcelona waxay yidhaahdeen: "Soo dhawaada walaalayaalow, annagu waxayna beer kama bixin, ha waxayna beer kama bixin. Haddaad rabtaan xidig inay iibsataan, waa inaad na siisaan qiimaha kooxaha kale la siiyo." Waxaa iyagu Chelsea ka danaynaysaa, maogtahay, Fermin Lopez. Fermin ayay aada u danaynayaan kooxaha kooxda Chelsea. Fermina diyaar waaye isagu oo ka fekeraya waqti xaadirkan oo ma aqbalin mana diidin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Chelsea in loo sheegay ama loo sheegayo 70 milyan. Mundo Deportivo saas bay ku warramaysaa saaka. Marka waan arki doonaa updatekii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Haddaba maxaa ka soconaya suuqa kala iibsiga waqti xaadirkan aan kula hadlayo? Goor dhaweyd waxaa jiray Fabrizio in saxiixyo dhowra uu isagu soo hadal qaaday, isla markaana yiri kuwa iyo kuwa ayaa saacadihii ugu dambeeyey loogu hadalayn badan yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves iyo Vitor Pereira ayaa waxa uu xaqiijiyey wiilkan isagu inay safkooda ka tirsan, isla markaan uu fahmayo kubadda cagta wax walba ama laacib kasta qiimo uu leeyahay, laakiin ninkan ma baxayo buu yidhi, ha meel uma socdo. Markaasi xalay Newcastle baa dalab ka gudbisay. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay dalab ka gudbiyeen Strand Larsen oo Wolves ka tirsan, 55 milyan dalaba. Waa turn down baa dhacday, waa lasoo diidaa. Ninkaas waa Isak bedelkiisii. Isak Liverpool ma helaysa haddaana ninkaan la keenin. Dalab loo 55 milyan dalab bay ka gudbiyeen. Marka 70 milyan gudbiya, waa idin siinayaan baa laga yaabaa. Marka dee waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Aad mahadsantiin daawadayaal, si share gareeya, saxbadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.